Oo socdaal shaqo ugu maqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo qaatay muddo 2 cisho ah. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xaaji ayaa eegaya faahfaahinta warkaasi.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho galabta markii uu ka soo degay waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen mudanayaal ka tirsan baarlamanka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi uu kulamo kula lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Kulamadaasi oo dhammaantood looga hadlayay maamul wanaagga iyo sidii amni buuxa loogu soo dabaali lahaa gobollada Baay iyo Bakool. Gudoomiyaha baarlamanka maanta intuusan kasoo ambabixin magaalada Baydhabo waxa uu kormeer ku tegay xero weyn oo ciidanka militariga loo diyaariyey oo lagu tababarayo ciidamo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, xeradaasi oo lagu magacaabo xerada Cali Salaamey. Gudoomiyaha ayaa waxauu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadii halkaasi tababarka uga socday oo ay tiradoodu gaarayso 1008 askari ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar muujinaya tababar heer sara oo halkaasi ay ku siiyeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya saraakiishooda iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay. Saraakiishii gacanta ku haysay askarta tababarka u socda ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay gacan sidii ciidankaasi xirfad heer sare oo dhinaca ciidanka loo siin lahaa, gaar ahaan dowladdu waxa ay soo jeedeen inay ka taageerto dhanka maaliyadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Maxamed Cali Catoosh oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidankani ay noqdaan ciidankii gebi ahaanba ka xoreyn lahaa gobollada Baay iyo Bakool maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Marka wayba waa iyo dugsiga ka dhawaayana geedka madaxdii koyti shalmo garaad gaalkiisa warsadaasay walsiin goori dogo madaxdii roogda geedka wayla siin kufadeeyay. Marka dishibliinka iyo arday kala dambeynta inay eetan xoojidaan, haddana way ka wareejiyey guddoomiyaha ka wareejiyey walaa alla walaagiba isan fadaasan walaal ku qabada doono, waana an sheegnay waana la socda. Marka moraalka kor aan qaado siisin hadal doono.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu dambeyntii ka hadlay xeradaasi ayaa sheegay in muddo dheer dalka Soomaaliya uu ku jiray dhibaato ballaaran, islamarkaana hadda aan xiise loo qabin dhibaatadaasi dib loogu laabto. Waxa uuna sheegay in ciidanka looga baahan yahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay dhallinyarada weli Al-Shabaab gacantooda ku harsan in ay mowqifkooda ka tanaasulaan. Laakiin waxa uu sheegay in kooxdii ka tanaasul weysa arrimahaasi gacanta loola tegi doono oo ciidanku tallaabo adag ay ka qaadi doonaan.
Shabaab koley dalkan iyo dadkan tala mayn hay inus tala mayn haynana geekol unisla ognin waay diin mayn hay, tala mayn hay, dawlad mayn hay, walaal ma eh, dadkiyo eh, dad la qaladay, dad wadansho dembaha ku gali dhuumadahay ilaaliyo hayo, dad yona saasan dhamaayo hayo, dawladnimana fadaan. Marka shartiyo Ilaahay noo kiyayha way la faday dadaalkin iyo dadnimaadin ini shartiitiyo dhamaystirtaan lasin faday ogolaatena. Dal ciidan aan lahayna dal ma nagado, dal ciidan aan lahayna nabad ma nagado, dal ciidan aan lahayna safayla mana kahundiro, dal ciidan aan lahayna wal usuna ay ma jirto. Lan ciidan qabna sharaf ma leh. Ciidankii dalkan isugu meel isin ku faday inaysan dadaal badan galaan, tababarkin safayla dhamaysataan, shal dambeyn iyo asluub inaysina lasiin ku hela maamulka iyo nay madaxda siin roogdano walay ku codsadaan daryeelkin inayona insuruma wal alla wal isin baahidin iyo daboolan Ilaahay daboolo kore. Meel isin ku faday wadankin dhib i dheefbin isin wadankin isin gurmataan lasin ku faday. Meegalan dhibaato ka dhamatay, meega qaxdi, meega rafaadi. Haddii geeka haan hubka isla qaadano daacad ka shaqeynaa wadanku lagu qaxafaday. Ilaahay sin ka dhaari inti meelo la surun fadi ini wadanka hubkan qaado awlaada iyo nay waalidiinta iyo walaanyoga difaacda walku roonga jira i dalka.
Si kastay ahaataba, safarka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ayaa kusoo dhammaaday jawigii loogu talagalay, waxaana midho dhal noqday qodobo dhowr ah oo guddoomiyaha baarlamanka halkaasi u tegay, gaar ahaan soo indhaindhaynta saraakiisha halkaasi ku sugan howlaha ay ka wadaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Bay oo muddo 3 bilood oo loo xil saaray howlaha gobolka inay sii wadaan inta laga soo dooranayo maamul cusub. Maxamed Cabdulaahi Xaaji, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Xukuumad.